Carreryale iyo xeebtii dhankeediyo xaggii kale hadday tahay Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bergaan, Wabxo, Cagacadde, xaggii kale hadday tahay xinjirahaga qubanaya, Xawaadlow ma moogine xiskay nooga taala. Xinjirahaga qubanaya, Xawaadlow ma moogine xiskay nooga taal. Waa la xanuunsanaynaa, la xanuunsanaynaa, xabiibkan ku dhaartee waynu kula xanuunsanaynaa. Xigaamo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Xawaadle aan ka bilaabo iyo xinjiraha qubanaya aan ku xejiyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel ay joogtaba. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabada horta iyo nolol qiimo leh. Marka hore intaa kadib waxaan kaa codsanayaa in aadan kiliibkan dhegaysan adigoon soo dhegaysan kiliibkii jawaabtii Sambaloolshe iyo Xawaadle aan ugu jawaabay iyo wixii aan ka iri, waayo way kaa kala dhinaanaysaa, dhinacaan u socdana waad aqoon waayeysaa haddii aadan kiliibkaas hor u dhegaysan. Kiliibkan uu ku hooseeya, wuu ku xigaa. Min fadlag kow baad soo dhegaysanaysaa jawaabtii Sambaloolshe iyo Xawaadle uu Murursada uga jawaabay baaqoodii. Aan ka gudbo. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro qabaa'ilka Hawiye. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro xukuumadda Xamar joogta. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo la qaybsanaya xanuunka beesha Xawaadle iyo xinjiraha qabanaya iyo wiilasha iga dhimanaya aniga ee Beledweyne ku leeday. Baaqaan uu dirayo xoog kama rabo Isaaq, xoog kama rabo Daarood, sababta oo ah waxaan ahay nin Hawiye ah oo iskaga filan nacab nooc kasta oo noqdo. Waa markaan Hawiye ah. Hawiye waa qoom, waa ma ahan, anigu odhan maayo sida Cali Mahdi waa qaran odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay waa qabiil awoodda koowaad ee ummadda Soomaaliyeed waa qabiilka iskale, hadday dhul tahay iyo hadday hanti tahay iyo haddii ay tiro tahay, iyo waa niman buuxin kara meeshooda. Wax buuxa na meel wax looga shubo maba banaana. Ma garanayo walaalkiisa Bololshe wuxuu yidhi Isaaqow waxay ila tahay in ay ka keentay nin Xawaadlaa weeyo, nin jaxanjaxa maaha eh, xanuunka meesha yaalla iyo hagarta ku dhacday baan u arkaa inay kelmaddaa ka keentay. Waan u cudur daaraya. Waa cay Hawiye ayay ahayd kelmaddaasi, waana sax oo waa runtiis, xaq buu u leeyahy. Caydu wixii xun baa iskale, wixii wanaagsanana ammaan bay leeyahy. Waa wax Hawiye leeyahy. Gobi waa ti guni, waa tii aan hoos isu eegin. Maanta in Xawaadle Shabaabu Shaydaan oo cadowga Islaamka ah ay intaasoo wiil ka dilaan oo ay weli noolaadaan ay joogaan, wax saxa maa. Horseedna waxaa u ah xukuumadda anyaanyufka ah ee nacabka ah ee doqonta ah ee dibjirada hogaaminayaan ee aan damiirka lahayn ee talo maxaa ifka lagala soo doonay. Waxaan doonayaa, Xawaadle waa la hagraday, welina hagar baa ku socota. Dagaalkaanu xukuumadda iyo Hawiyaba daacad kama aha. Gumaadka iyo dhiigga qubanaya oo Xawaadle cid u damaqda waa lala yahay. Af iyo show af bayna wiilasheenaasi ku baaba'ayaan. Xawaadlana ul mugdiyaha loo tuurayaa, ul baa mugdi loogu tuurayaa, go-yaalna waa loo hogaya. Af Soomaali baa la doonayaa in wiilashooda lagu gumaado. Sax ma ahan. Garab istaag bay Xawaadle maanta u baahan yihiin. War carruur wiilasheenna dhimanaya ee Xawaadle iyo gabdhaheenna cadowgu dilayo hel bay u baahan yihiin. War cabashada Xawaadle, Xawaad loo cawdo waa markay ugu horreysay oo wallaahi taariikhdeena aqoonin.
Oo yidhahda, "War walaalayaal, wax nagala soo gaaro." Oo nimankii Cilmi Nuurtalay dhalay, niman cawdo maaha. Dad ninka yaqaanaa rag waxaa wax ka yaqaanaa rag kalkaal ee rife waxba kama yaqaan, rife waxba kama yaqaan. Rag kalkaal, ragga qiraha baa ka hadli karaa, waana aniga. Caawa kama bilaabeen Xawaadle macnaha uu leeyay iyo wuxuu yahay. Maaha niman faano laankaana dheer iyo baridaana weyn iyo laandheeraanahay iyo naaska naasaheena caanaha kadaa iyo maaragteen iyo yiraahda maaha. Waa niman dagaalna ugoba, heshiisna ugoba. Murursado ku barta iyaga iyo Murusade mar qura bay saani isku qabteen. Markaasay waxay qaateen weliba iyadoo laga adkaaday, yidhahdeen, "War wiilal kale soo haddana iga dhiman maayaan. Ha, maxaa meeshaa ka soo baxaya? Kaa dhimay oo kugu dhimay." Waa nimanka garashada intaas leh. Xawaadle aan muxuu yidhi horta? Xawaadle aan waran kaa reebin wacad kaama reebo. Waa been, waxba kama jiraan. Mursada xaqiijinaya, anaa xaqiijinaya oo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jumcaale, Islow 29 jeer ku abtirsada. Dadkii dhiqi jiray, raggii Ugaas Khaliif wax la wadaagi jiray baa Xawaadle ka sheekeyn kara oo rakalkaal ah, aan rifo ahayn baa ka hadli karaa, anaa ka hadli karaa. Maanta Xawaadle waa la hagraday. Yaa hagrado oo u horeeya? Xukuumad ku sheegan, mooryaanta, daydayga, biliqaystaha, dameerwadaha, dibjirka iyo wax aan iyo dadkii low lifeka ku noolaan jiro, gaaja ka cararka ah ay hogaaminayaan. Waxaasaa wada qaxoontiga noocaasa ayaa Xawaadle halkaa dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan daacad laga ahayn. War daacad haddii laga yahay, miyaanay dhacdeen in gobol walba ay ka dhacdo haddii ay xukuumada meesha tirada caqli leh oo damiir leh oo xigto ah oo xigaal ah oo garanaysa dadkan iyo dhiigooda iyo fursadan albaabka usoo garaacday ee rabta keliya in laga furo, maadaama dalkan Shabaabal cadowgani uu dalkani ka horumari waayo oo dalkana uu ka tillaabsan waayo oo dadkana ay ka noolaan waayeen oo laga maal gashan waayo oo waddooyinkii la dhisi waaye oo ammaankii iyo amnigiiba la dhisi waayo oo dadka ay boobayaan. Maanta hadday fursadani albaabka soo garaacday, maxaan uga jeedaa fursadani albaabka soo garaacday? Ciidamadii Xasan Cali Khayre u dhisay markii uu ka tegay laba haw kala jabeen oo cid isu haysa hala waayo. Ciidamadii Xasan Cali Khayre soo dhisay baa meesha jooga oo taagan, wiil Hawiyaha soo dhisay. Maalintii uu ka tegayna aada ogeydeen laba ciidamadii u qaybsan iyagu iska hor yimaadeen. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul. Marka aan dib baan ka oran doonaaye, dib baan taa kasii sixi doonaaye. Ciidamadiibaa dowladdan ay haysataa dhisan oo wiilal dhalinyarada dhexdu intaas tahay ah oo hubaysan, diyaarado shisheeye oo Turki iyo Maraykan leeyahay baa sidaa u taagan oo kaalma ka haysataa. Nidaam dhisan bay dowladdu la wareegta oo xoogga iyo awooddaa leh. Aan dagaalka keliya ka hadlay, dagaalka keliya ka hadlay, ciidamadaasay dowladdu haysataa. Soomaalida wax aan la jebin karin oo aysan gaala jebin karin oo aysan Islaam jebin karin oo uusan qabiil jebin karin oo uusan qaran jebin karin oo waa qabiilka. Halkii maalin oo u qiimo lahaa baynu helay oo cadowha la iska dhiciyo qabiilka. Wixii Soomaalidu nabar bay leedahay xun waa qabiilka, laakiin maanta keliyuhu fiican yahayo waxaa laga adkaan karaa Shabaabo shaydaan iyo cadowoo dhan marka ay qabiil tagto. Maanta Xawaadlaa curiyey oo qabiilka Xawaadlaa curiyey. Waa fursadii oo albaabka soo galaa. Maxay sidataa fursaddan? Ciidamadii bay sidataa, wadamadii shisheeyay sidataa oo haddii lay ku ree daroon la dul taagay, haddii lay ku reeyahay qabiilkiiyay wadataa oo ciidamadiiay wadataa oo shisheeyahay wadataa oo xukuumaday wadataa. Intaasoo fursadaasaa waar banaanka taagan, albaabkay taagan tahay oo gacmaha iskaga furtana ma laha. Xasan Vijay Kumar iyo baskiisa daydayga low lifeki ay ku jiraan Ay neegtiinka markay soo xirtaan aada moodo in dhabarka laga wajaamaynayo. War bal iska fura neegtiinkan iyo iska fura iyo suudka isku qaadana sidiina horad ku roonaydeen bale la furo xumaata. Iyo markay qaataan suudka waxaa sida nigaa dhabarka ka ololay naga bood yaa ceejiyey in qandha wada haysad u qabtaan. Suud bay isku wada jireen say xanja cunayaan. Waa meel shirweynayaal caalamiya lagu hayo, ilan waa aqoon la-aan. Waa wixii aan ogeyn maalintii Xasan Sheekh la caleema saarayay, maamulkii meeshaas soo u yili wax sidoodaba maamulba sidaa u yaqaano oo dhaqan dowladeed sidaa u yaqaanaa meeshii hogaankii qabtay. Ayaan darrada inay haysata dowladnimo shuqul ku leh. Intaa keliya ma ahe, nacayb ehel iyo siyaasad ku dhisan faca iska dhici. Ilaa waa wixii yaqiineen nin dameer wadi jiray iyo nin haddii lay kuraya sariira xambaari jiray iyo mid camba dhuuqaayo xamaali ahaa, muxuu siyaasad ka yaqaana? Muxuu yaqaana? Kaalayaan faca iska dhici, iska kaa dhiciye, faca iska dhici, nidaam aan dhaafsiisanayn iyo siyaasad aan dhedhes. Ninkuna qofkana wuxuu yaqaana u fiirso ogaadeen markii uu maamul qabto muxuu maamulka ka dhigaa mataqaani? Geel la soo dhacay. Axmed Madoobe xasuusta, anigu eega kursigaygaa yar baan iska haystaa, ma garan haye halkan doonaan iska geysani. Asigu wuxuu geel iidoor laga soo dhacay kaa waa siduu wax u yaqaano. Kuwaanuna saxan haddii lay ku ron yahay balka maxaa la dhahaa, xoogaa jawaan cambaa oo baabuur laga soo dejinaya ama la saarayo, sariir la xambaarsan yahay, ri la dhegaynayo suuq inta laga gaday reer loo geynayo iyo Murusade iyo maqaarka kala baxo, haddii Ilaahay kuu ron yahay caseeye iyo waxay iyo dameer maaragtay afar tarig la saaro la qanax qanaxiyay. Qofku wuxuu yaqiinay sidoodiibuu wax ku dhaqaya, wuxuu yaqiinay keliya si ka duwan kama keeni karo. Waa taa Axmedoban kugu maahmaha. Eega waa kursigaa yar baan iska haystaa anu, eeg halkaan doonaan meeshaan doonaan ku maalaya, geelaasaan soo dhacay meeshaan doonaan ku maalaya anu. Taasi maxay Xawaadle u keentay? Marka fursaddii albaabka garaacday maxay ahayd? In dowladdu hadday dowlad tahay, tolaayo tolaayo Xasan Cali Khayre waagii u dhiiba tolaayo wuxuu waa dowlad qabiilkama firi. Haddaad cuncun ku hayo cuncunkaaga, waxaan aan sheegaya in wax laga bedelo unbaa muhiim ahe. Inaad xanuunsatood hadalkayga ku xanuunsataa macna samayn mayso, inaad u bogtahayna macna samayn. Laakiin waxaan sheegaya run ma yihiin? Run haddii yihiin in wax laga bedelo oo sida aad jeclaan lahayd inaan iraahdo aad adigu wax u bedesho, aad bedeli kartaa, qabiilkaaga ma bedeli kartaa, noocaas ma ka bedeli kartaa? Inaad ka bedeli karto ayaa qumanaan lahayd ama iyagu iska bedela. Lakin waxaan waa wax yaalla, ana qarin maayo. Islow Daahir islow socdaa la weligay wax ma garan. Cuncun iyo xanuun dhinacna uma habrado, dhinac aan u habrado weligeed lama argo wallaahi. Warriyo maxaad xaggan iskugu furtaa, xaggan iskugu furtaa? Adeer daacaddaa disaa iyo ninnimada xaggana waan furaya, haddii weliba mid saddexaad arkana waa furaya. Ilaahay baa ila og wixii Rabbi ila og yahay baan raganimadu ina ku jirta u arkaa. Intaa dabadeed wataan idin lahaa beenay raadka raacda kugu maqan, sidaa unbaan beenta u raacdaysanaya oo aan xumaanta u raacdaysanaya oo aan leeyahay war waxaasi way jiraan, wixii jira in la bedelo yay saaran yihin? Maanay saaran yihiin? Maya, waxay saaran yihiin kuwan ka sheegayo tusaalaynayahay inay bedelaan. Saciid Gacmi hataa ay bakoorada sitaan iyo macawis baalweyne Galgaduudka baxa goor dhow baan boor ka shidaya. Qolaa kula colowda, muxuu sidaa loo leeyahay? Salaad bay bartii lagu dilay weli baroortaan walba un waxaas un laguma dilin iyo baab rag leeyahaye walba un midiya sidaasaa dumar ku boobeen Galguduudka baxa goor qolaa war bedelay ahayd. War bedela waxaa jira in la bedelay ku qurux badan tahay bas, sida noo fiican waa sidaa. Laakiin Daahirow maxaad u sheegaysaa iyo cuqdad iyo xanuun iyo inay warkaygu ku dhawo wax macnaa samayn maayo. Waxaan rabaa marka Xawaadle nimanka la yidhaahdo garabkooda laga baxay, gacal bay waayeen. Waxaa cadow kuugu xun nacaska aad sugayso kuu helin waaye, nacaska aad sugayso ee kuu helin waayaan, nacaska aad ishaysaan wala nacabka aad ishaysaan, nacaska kula dhashay ee maaragtay aad warankan warankiisa aad ka sugayso kaasaa kaaga daran. War ma xukuumadduba waxay garan weysay hadday gob yihiin inay dagaal laga curiyo Bay iyo Bakool inta ay haystaan bariga iyo bartamaha Galguduudeed? See looga curinaya marka? Maxaa ku filan Xawaadle mataqaanaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Xawaadle waxaa ku filan oo keliya hal wax in la hagranayaa idin tusayaa. Beesha Murusade oo dhinaca ku haysa Oo afarta dhinacba Hawiye ka saaran yahay, oo dhinac Duduble ka saaran yahay, oo dhinac Saroor ka saaran yahay, oo dhinac Wacaysle ka saaran yahay, oo dhinac Daauud ka saaran yahay oo kasoo gaaro Ruunirgood iyo xaggooda, oo dhinac Xawaadle ka saaran yahay, oo dhinac Cayr ka saaran yahay. Ubucdii bay ku jiraan, Shabaabna iyagay haysataaye. Keliya saraakiisha Murusade oo la yaqaano, Murusade wareeg buu ku jiraa, Shabaab baana meeshii joogta. Madaxa hadda ma qaadi karaan, xabadda waa laga gabadaa. Intaad istaagto layskama rido, dhac dhac, waa inaad ka gabato markaaga ridaa. Madaxa kor uma qaadi karaan, Shabaabkii bay dhexda ku jiraan, waana ku nabad galeen. Colka weyn bay uga badbaadeen oo qabaa'il kale oo kusoo duulay. Arigoodii hadday geel maali jireen, iminka arigoodii iska maalan. Macnaheedu muxuu yahay? Wixii ay bixin karaanna waa laga qaadaa, waana ku nabad galeen oo qabaa'il kuma soo duuli karo. Dowladna maynaan hayn wax kale celisa. Dadkuna haddaysan dowlada kaleyn, macal iyagaa isdilayo, waa ibni aadam. Magaalo dhinacaas ku taalla oo madax bannaan oo Shabaabka madax bannaan oo isku urursan karaan ma jirto. Wacaysle waa la haystaa oo dhinacii kale ka xigay, oo intay Wacaysle u galaan waxba ma samayn karaan. Wacaysle madaxa kor uma qaadi kariyo. Maxaa loo baahan yahay marka mataqaaniin? Maxaa loo baahan yahay? Keliya Xawaadle waxaa saacidi lahayd saraakiishii Mursade ee la yaqiinay, ee markii uu Farmaajo yiri waa iskaga darsanahayaa 2 sana, iska waa doonahayaa, aan caqli lagu darin, 2 sanadood baan ku darsanahayaa. Berigii aada ogeydeene raggu racrac bay ahaayeene, raggii fooda geliyey ee Villa Soomaaliya kulalay ee guriga ummadda hal tilaabo, guriga ummadda dhabarkiisu waa madaxtooyadii, in ka yar 100 mitir raggii istaagay ee ka dagaalamay. Nacam, ma inkirayo raggii kale. 7 kilomitr Abgaalaa soo istaagay oo Xaadowlaa soo istaagay 7 kilomitr, oo waa meesha la yidhahdo dilanka ku leeyahay Marino Cabdilcasiis oo Habargidir ma xaqirayo, oo waa nimankii markii Murursade dhabarka lagu dhuftay la rabay laga difaacay. Laakiin maxay ahayn Murursade? John yuu ahaa. Heelka dadku waa ku kala duwan yihiin, heelada dadku waa ku kala duwan yihiin. John nin Habargidir ahaa. Markii lasoo weeraray yaa kacay? Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Geylac jabada soo dhaaf, jilba dhige Barmuudo, Gaanfalax jartuu degay, laga jaahwareeriyo jabhaddii Farmaajo iyo jihaadiidkii waalaa doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo, Gaanfalax jartuu degay, laga jaahwareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jaf jafkii lasoo diray doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo, sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey durba kala jabeen oo dhammaan kala jaciirtee, majalaata iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa, jilcana ama boocba. Ee anigu sida ay ku istaageen ay u dedejiyeen macal rooblahoodii, Rooble muxuu ahaa, wabaadoodii ama Rooble cashadiidkoodii ay yidhahdeen way isdhiibneen. Ila wasla socdeen marka hore maca qoorqoorkoodii, maca lafta garankoodii, maca Farmaajooda ay yidhahdeen labadii sano waa la joojiyey, waa ka naqanay ay yidhahdeen. Ee la yidhi war naga daaya xabadda, ee anigu aan lahaa naga jebiye wuxuu hadday dagaalka sii wadi lahay waxbay noqon lahayd. Naga jebiye weysadii jugjugtii dhashiikaha tiyon jeer la sii wadin, baryaalba laabta jeexdiyo joojiyayba maqale intaan jeer halaystan imaa jilkooda ogaadaan, nabadana jeclaystaan, wejiga Allaha ka gubi. Horta raggii ahaa, haddii raggaas Xawaadle la yidhahdo keliya ciidanka Mursade ha hogaamiyeen, Mursade inta meela loo magacaabo oo 1000 askari keliya la siiyo, 1002 askari, laba askari oo hubaysan. Hadda waa ciidamadii dowladda Khayrna soo dhisay oo meesha joogo, fursadan aan kulaalayna ah. Ismaaciil ha hogaamiyo, Gaylac ha hogaamiyo, Qataatow ha hogaamiyo, ina Cumar Gaanfala ha hogaamiyo, ciddirta intaasoo saraakiil waa saraakiishii aada ogeydeen ee Farmaajo ka turtay, Xasan Vijay Kumar meesha soo saartay. Raci koowaad ee jaahi Barmo, jaahi Villa Soomaaliya, nimankii Villa Soomaaliya dultagay, raggii baa jooga.
Hal nin oo meel u magacaaban ma jiro, hal nin oo meel u magacaaban wallahi inaanu jirniyo billahi. Shalay Farmaajaa ka wada qaaday, nacab buu ahaa, nacab kalaa haddana yimid. Hal nin oo meel u magacaaban ma jiro. Ismaaciil meel u magacaawna. Haddii lay ku ray inigaan filax garaadihii aba lagala maqan yahay uu ka qaaday. Haddii lay ku isaga Fahd Yaasiin ka qaadeen. Haddii alla idankeeda leeyahay Gaylac meelna kuma magacawna. Haddii lay ku ray ninka la yidhahdo Ismaaciil waa tii Farmaajo ka qaaday Danab. Haddii alla idankeeda leeyahay ninka la yidhaahdo Geylacna ama saasoo kale garaadihii uu ka qaaday ama la maqan yihiinba. Haddii la ku ray ninka la yidhaahdo Qataato meel kuma magacawna. Guud cadow ka soo bax, cadow u gal. Xaggiina tolkeen baa cadow ku baabi'inaya oo Xawaadlo ku baabi'inaya. Xaggeennii waxaa haysta Shabaab. Haddii haddaba Mursade la abaabulo oo kunkaa 1002da askari la siiyo oo raggii Shabaab raggii ka adkaa waa la yaqaanaa. Shabaab raggay ku adag yihiin, ragga ay ku adag yihiin loogana adkaan karo waa la yaqaanaa. Faanka lama rabo iyo annagaa wax bellaqaysana iyo annagaa naagaha kufsadna iyo naasahana dhaadheer iyo laankaana weyn iyo baridaana balaf balafle iyo war waxaasu lama rabe. Rag waa inaan raggii la yiqiin markay ficil noqoto. Rag waa raggii la yiqiin. Taariikhdana ka hadda jiirhaan ku weynaadaan ula sheekaysan waayo. Taariikhda dadka wax ka yaqaanaan la hadlaya ama aan baraya. Rag waa raggii fardaha lahaa. Ficil waa iyaga, talo wallaahi waa iyaga, maamul waa iyaga, hiil waa iyaga. Maxaa la rabay? In Murursade inta la siiyo Xawaale garabkay ku hayaan 1200 ama 1100 ama 1002 askariyo, labada ay yihiin hogaankooda oo ay Murursada yihiin, loo dhiiba, la yidhaahdo halaysbarbar istaago, inta dhabarka Xawaadlo soo maraan oo yimaadeen ay hore u dhaqaaqaan. Waxay ka shanqari lahaayeen Ceelbuur iyo Galhareeri, halkaasay xoran lahayn. Xawaadlena dhinacyada isku qaadeen, Wacaysana sidoo kale ay usoo galaan ama ay dhinaca isku qabtaan oo Duduble isku qabtaan. Laakiin Dudublihii iyo Mursadii la rabaa inay isku diraan anyaanyufkii, oo Habargidir iyo Mursadii rabaan inay anyaanyufkan baska saar isku diraan oo cadaalad baa meesha. Xawaadle Murursade keliya oo inta xuquuqdooda loo ogolaado, dowlad waxa ay uga baahan yihiin iyagu goniyo ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dalkan la xoreeyo, Xawaadle la garab istaago, cadowgana la yska qaado. Waxa keliya lagu xoreyn karaan wallaahi waa Murursado lala tashado, waa Murursado loo ogolaado inta ay leeyihin. Laakiin inta nacabka doqonnimada ah ee cadmin ay wadaagaan ayaan ciid ka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysu diro iyo camalu shaydaanka beeleqa cantug calaf u tahay iyo guri cideed hayso. Inta nidaamka noocaas aynan ka tashanayn ee aynan walaalnimada isu ogolayn ee iscadaawadeynta nacasnimada ah aynan wax iskaga xataa caqli celiya aynan lahayn, ee Xawaadlo adigu aad shiban tahay, ee Habargeeray aad shiban tahay, ee Abgaalow aad shiban tahay, ee war nimankan curadada ah xaggeen geynay? Maxayse noo dhibeen? Aaway abaalkoodii? Aaway ciidankii shalay Farmaajo meesha ka celiyey? Aaway haddii la iidankeeda Xasan Sheekho codkan aad meesha ku fadhida kii bixiya Khayra ahaa? Aaway curadku wixii nagu lahaa? Aaway Xawaadle? Sideen u badbaadinaa? Sideen cadowga iskaga kicinaa? Sideen ugu helnaa? Haddaydan dhihin ood halkaa kala taagan tihiin, Mooryaanti iyo Xasan Vijay Kumaarna ayna riixayaan, see Xawaadle loogu helin karaa? Sow ma aha in la hagraday Xawaadle? Waa la hagraday. Murusade oo ciidamadii oo xaquuqdiisa la ogolaado, isaguna garab istaagaa Murusade, inuusan Xawaadlo loo midi lala dhacayo sugayn. Ilaahayna waa ogyahay, annana waynu ognahay, iyaguna ogyahay. Laakiin waxaad ogaataa doqon doqonoo dhashay oo dhan baa soo ururtay oona haysata. Xawaadlana janankoodii wuxuu noqday magaci muxuu ahaa? Ninka magaciisa muxuu ahaa kii uu ka haysan jiray Biixi? Siyaasigiisana wuxuu noqday guri ba'ay Rooblo bahalkii muxuu ahaa, Waaro humbuq humbuq oo munaafiq ah oo sokeeya nacayb iyo munaafaqad iyo iska dabawareeg iyo humbuq humbuq, balaaya ama ila aatay ama dhegala aatay, maya ma dhegala, balaaya ama wuxuu yiri balaaya lug la aatay ama ilaa kanu labadu la iyo indhahaba. Waaba munaafaqadii iyo beentii iyo xumaantii iyo shaydaannimadii iyo liidnimadii isku urursatay. Waxaan dhaweyd ku yihi, waxaan doonaya ku yihi, Farmaajaan waxaan ugu tagnay ku yihi inuu ciidan la siiyo oo aynu haddii inuu ciidanan haynahay inuu rasaasna siiyo oo aynu dagaalan. Hadda waa ninkii lahaa Lama soo geli karo Hirshabeelle, anaa ka taliya, soo dowladduna sooma weerari karto, waa in lagala tashado. Talabaad, aniga wiilashayda lagu laynaya, wiilashaydiyaana laynaya, isagoo noo hawiyeynaya. Hadda habeen daweyd kuye anaa ka codsada kuye in dagaal lagu qaado. Been badanaa beerka balaaya ku goysiya kadaab. Waxaan rabaa Xawaadlow, waa laydin hagraday, waana laydin sii hagranaya. Annagoo haddii aan fursaddaa helno, wallaahi bilaahi talaahi, anigaa amraya Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo leh aaway saraakiisheedi, hala dhaqaaqo, dhiig iyo xoolo iyo xoog ha loogu heeliya Xawaadle, cadowgan aan isdhaafino. Laakiin fursaddaasaa maqan, fursaddaas yaa hagranaya cadowgan anyaanyufka ah ee nacaybka sokeeyaha ku dhashay ee Maxamed Hiraab meeshii ay geeyeen aada ogeydeen, kuwiiba horta weli jooga. Dhaqan waxna waa dhaqan wey, waa dhaqan. Waagii awowgii karalla uu lahaa Maxamed ninka la yidhahdo Madhibaanka, Maxamed Gorgaate, warmaandhow ha dilin oo kadadabinkan kuu qooran, isagoo uu gabayga soo tirinaya Maxamed ee uu lahaa siduu kabala ii helay qalbigu kaamil ma ahayne, keligiisna ma ahayn ee Daarood uu kaashadu helay, Daaroodoo le tuur tuur wax waa laysna cadowsanay, yaan la guursanayn gumay, ee isaguna uu kasoo gabiyo lahaa siduu kabala ii helay qalbigu kaamil ma ahayn, keligiisna ma ahayn ee Daarood uu kaashaduu helay, halkaa uu maray awowgeyna u lahaa warmaandhow ha dilin oo ka dadabinka kuu qoolan, ninkii doorar beelaa hashi lala daraabaayo doora qaaqle, waa hal magacii doora qaaqle, taad ogey digashadeediiyo kuwa maanta kuu dagaya ba kaaga sii darana, warmaandhow ha dilin oo ka dadabinka ku tabtiibay wadaan, adigana waa ku hagranayaan. Saasay wiil, wallaahi baanay ninku naxayaa ku jiran oo bilaahi waa nacabkoodayna nacabka ka aqoon, cadowgooda iyo samajeclooda nimankaani ma yaqaanaan meesha maamulka jooga iyo kuwa taageerayayba ma yaqaanaan. Oo wallaahi waa 36 guuro dhaaftay, waa 3300,000 guuro. Walaalka keliyahay cadowsa yaqaaneen, walaalka keliyahay cadowsa yaqaaneen. Dadku siday u kala hiil badan yihiin ama u kala middo culus yihiin ma yaqaanaan. U fiirso, markii Xabashidu ay noo timi Xamar noogu soo gashay, xaggee ka bilowday? Horta xaafad cusub baa ka samaysatay Xamara, xasuusta Ceelasha Biyaha, oo wallaahi oo bilaahi ma aysan jirin. Gobta iyo Dayniile ilaa iyo suuqa xoolaha inta u dhaxaysa bay ku bilowday. Iyagaa bilaabay dagaalkii, qab qab qab. Nimanka odayaashaa waxay yidhahdeen, aryaa anagu taargedaana, annagu taargedaana. Ceelasha Biyaha laga soo jeestay waana la faanaya, lankana dheer, baridana weyn, arnaseena daya, cana naga da'aya. War geed dheeraa kugu filan, Allahna isbaday geed dheere iyo laandheere. Laankaaga dheerna waxba lagu qaadi maayo, raganimay rabtaahe. Laankaana dheer iyo beleliqaan naqaanaa iyo canbaan xambaari naqaanaa iyo dameeraan wadi naqaanaa iyo habaryarta ee muufo gadda iyo war waxa looma baahna iyo nacayb sokeeya looma baahna. Waxaa loo baahan yahay goormee nacaybku wuxuu yahay? Nacaybku ha naga baxo. Suu ku baxaya? Wuxuu nacaybku ku baxayaa markaad dhaqanka noocaana joojisay dadka walaashata, markaasaa nacayb. Laakiin maxaa lay nacbaanaya? Waa lagu nacban doonaa. Waxaan leeyahay Murusade nacaybkii lama badsado, oo wallaahi oo bilaahi intaan aqooninay jiirhan ku weynaadow, intaan taariikhda wax ka ogeynay, Murusade waa la nacbaan karaa, laakiin ha badsan, lama badsado. Murusade nacaybkii lama badsado. Intaas waa dardaaran. Waxaan rabaa hagarta Xawaadle waa lama qaataan, waa la hagranayaa, waa in loo istaagaa, waa in maxaa istaagooda laga bilaabayaa? Murusade ha la hubeeyo, hub ha la siiya malihi, keliya ha la ogolaado qaabku wax u hagi lahaa oo uu Xawaadle isku garab taagi lahaa. Bes bes, 1000 askariyo dowladda ah ciidankoodaaba ku filan, oo taliyaha iyo taliya ku-xigeenka firi, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka inay Murusade noqdaan bes.
In Beledweyne ama la geeyo meeshaas, kabacdi iyagaa dhaqaaqaya ka baxdo. In dhulkii iyagu ay adaan hagaanna wixii bariga iyo bartamaha Galguduudeed ka jira bas. In saraakiishaasi ay noqdaan saraakiil meel u magacaaban oo ciidan ile qofku hadduusan guuto u magacaaban guuto ma hogaamin karin. In raggii Farmaajo ka qaaday meeshooda lagu celiyo. In raggii Xasan Sheekh meeshan wuxuu kusoo fuulay ee Farmaajo labada sana karidaha keenay in la abaal mariyo oo boosishinadii loo kala magacaabo, Xawaalana la dhexgeeyo oo la yirahdo Mursada, Mursada haga bes. Hagarto halkaasay ku egtaa, hagaariba halkaasay ku hartay. Cid kale Murso ay u baahan yihin nimanka la yidhaha Xawaadle wallahi inana jirin oo billahi inana jirin. Sida dadka kale layskugu soo dhaweeyo ee Duduble loo walaashado, ee Habargidir loo walaashado, ee Xawaadle loo walaashado, ee Abgaal loo walaashado, ee Soomaalida layskugu xiriira, niman Alla baray baynu nahay. Ilaahay baana baray sida ummad keliya sida loo kala firdhiyo. Haddii walaalahay yaqaanaan sida layskugu soo jeedaa, Ilaahayna baray. Laakiin aaway ciddii nala kaashan lahayd? Nacayb, cadaawad, xumaan, cabsi cabsi. Haddii Mursada waxay idinku waad fakriyaysaan, waa kii berigii qaniga ahaa, idinku waad qadeen. Haddii qofku waa cabsi cabsidaasi hadda dadka ku jirto, xaggee la gaaraya? War Ilaahay baa risaqa bixiya, anna waa ku siin doonaa, anaa wax dhisaya. Walaalaheen meesha lagu laynayo ee Xawaadle saan u garab istaagi lahayn keliya. Ilma adeerayaalow, war wiilashaa naga leenaya, waran Allaha idinku dhuftee, waran jinni idinku dhacye, waran jinni idinku dhacye oo xiniyaha maara idin gooye. War ragga u heeliya oo Xawaadlaha la garab istaago oo fadhiga ka kaca oo kow. Annagu meelaan ka soo galna waa noo diideen, meelaan ka galnay keliya na siiya. Wadnaha Allah idin gooye, xiniyaha maare idin gooye. Ragga garab istaaga, raggu Xawaadle waa baaba'ay, ragga hala garab istaago. War cadowga yaan lagu daawan. War sida ugu sahlan waan idiin sheeg. War intaas sameeya haddaad diidaan sooma Xawaadlo waa inaan tashanaa, aan tashano, tala kaleeto, tala kale aan iskugu nimaado. Sidaan adna waad ku ba'aysaa, waad ku go'aysaa, dhinac walbaa ku cadow ah, kuwan kugu daawanaya iyo kuwan ku dilaya waa ku cadow. Ninka kugu hakrada ee kugu eegta, anigu xaggan kaa soo galaa, ii sheeg walaalow, haddeeraan soo dhaqaaqaya, xaggan kula galaa. Haddaanan Ceelbuur iyo meeshii aanan jihin karin iyo Galhareeri oo nacabkan uu gacmihii iga hayo, xaggeen kaa soo geli karaa? Aan isu istaagno, aan isla istaagno, aan tashanno. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, aynu tashanno, wiilashiisa naga baabi'ina. Shabaab ha laga soo naqda maaha ujeedkaygu, laakiin ugu yaraan sidii aan doqontan doqontu dhashay ururtay ee Maxamed Gorgaate meeshay geeyeen keliya aabbahood ka dhaxlay ee aan wax kaloo u kororsanayn ee halkay geeyeen aad ogtahay nimankaas ee weli dhaqankaa leh, aynu wax iska dhahnoon isu nimaadno. Bal hadday iyagu wax naga yeelayaan, walow doqonaanba dhaqsa wax ku yeelano, ilaan waa doqone, bal aynu isla tagno, war sidani si maahe, sidana aan sidan yeelno. Waana mahadsantihiin, aad baan uga xumahay wixii dhacay oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyadna waxaa leeyahay giddigeed inta u dhowaa agagaarkaas joogta, Xawaadlaha garab istaagto. Hawiya uma baahnayn isgarab taag, laakiin doqon baa kaliftay, doqon baa kaliftay. Waxaa leeyahay nimankaa la garab istaago. Daacad maaha, daacad kama aha oo wallaahi inay daacad ka ahay. Wallaahi baanay Xasan Vijay Kumar iyo baskiisa tuugada iyo daydayga iyo mooryaanta iyo low lifeka uu saaran yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaysan dalkan inaysan daacad nimankaas ka ahayn. Aqoon la-aanna waa u dheertaa, aqoon la-aanna waa u dheertahayo. Kuway wax weydiin lahayn waa cadowsanayaan, waxba looma sheegi karo, waa ku cadaweysanayaan, waa ku cadowsanayaan, waxba looma kordhin karo. Wax allaala wax aawo dadka geli lahayd. Marka aqoon la-aan iyo nacayb sokeeye iyo doqoniimo iyo maamul aqoon la-aan baa haraysay. Marka bal aan inta tashano isu nimaada, Xawaadle iyo inta wax garato dhani. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.